Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa booqasho maanta waxa uu ku tagay jaamacadda Beledweyne oo ka mid ah jaamacadaha ugu faraca weyn ee ku yaal gudaha magaalada Beledweyne. Socdaalka gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan uu ku tagay jaamacadda Beledweyne ayaa ku qotamay ilaa iyo dhowr arday oo si free ah deeq waxbarasho kaga helay jaamacadda Beledweyne. Gudoomiyaha ayaana kormeeray fasalada ardayda iyo matabka jaamacadda Beledweyne. Ugu horeyntiina maamulka jaamacadda ayaa hadallo soo dhoweyn ah iyo mahadcelin goobta ka jeediyey.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay ama aan ugu wada faraxsanahay dhammaan anigoo ah bahda ku hadlaayo magaca bahda Jaamacad Beledweyne. Maanta Sheekh Xuseen wuxuu soo arkay jaamacadda gudaheedii, wuu soo kormeeray maktabadii, buu soo arkay ardada daraasada qaadanaysa, wuu soo arkay. Marka kolley waa waxyaabo badan oo information uu ka haystay, laakiin hadda waxa uu sii dheer ishiisuu ku arkay. Waxa lagaaga sheekeeyay iyo waxa indhahaada aad ku aragtid, waxyaabaha indhahaada aad ku aragtid inta badan daliil cad ku ah. Marka waan ugu mahad celinaynaa Jaamacad Beledweyn. Waxay yani ku deeqday gobolka deeq waxbarasho oo 10 arday ah. Muxuu ahaay, Sheekh Xuseen oo wakiilka ah gobolkii wuu noo yimid, ardadiina wuu noo keenay. Qaar had way joogaan oo ay nagu soo biireen oo muxuu ahaay foomkii iyo dukumentiyadii baan kala wareegaynaa. Qaar kalena waa la belamay gobolka, qaar safar ku maqan iyo qaar yacni saaki aan u suuragelin inay noo imaadaan. Marka insha Allahu tacaala ardadaas iyo wixii kaloo kasii badanba annaga waxaan u furanahay waa inaan bulshadeena saacidno.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa maamulka jaamacadda Beledweyne kaga mahad celiyey deeqda waxbarasho ay siiyeen ilaa iyo 10 arday.
Marka jaamacaddan marka baahidii xaafadahan ka jiray galbeedka magaalada ee daboosha kaligeedaa ka taagan. Ardaydana dhinacaas iyo dhinacan meel kastay ka yimaadaan, Xaawataakay ka yimaadaan ay joogaan, waxay ka yimaadaan Kooshinay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan Buundaweynay ka yimaadaan iyo xaafadda hadda aan joognaba. Hadda markii aan jaamacada annaga kormeer baan ku tegi jirnay, waa kormeeri jirnay, laakiin jaamacadda hadda waxaan ku arkay library aad u weyn. Marka jaamacadaha kale library ma laha, jaamacadda laakiin library ay leedahay. Librarygaas oo ah meel ay ilmaha marjaca duruustii marka ay ku noqonaan ama waxa ay qaataan. Qofka ardayga mugta waa in la baraa, xataa duruusta u qaadanaya in wax la aqriyo in la baro, in library yani buugta inuu fiiriyo in la baro oo yani baxsi sameeyo ardaygii. Masala jaamacadda dhameeyo, hadda buugka qalin jibinayo kale kasoo qaad, waxa waa library aad u anfaca, wax alaal wixii loo baahna oo dhan meesha u keenaa. Taas marka jaamacadda Beledweyne waxaan leeyahay bacd Allahi subxana wataala aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo ii weheliya jaamacaddan waxaan ka helnay 10 arday oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan deeq waxbarasho ah oo nala soo gaarsiiyey. Ardaydana maantaan wareejinayni, waan u nimid oo inaan ardaydaas aan ku wareejino. Iyagana waa tallaabo kaloo horey loo qaaday. Kuwo kalena way jiraan oo horey hadda waa sida la ii sheegay, warbixinta lagu siiyey, arday kaloo saasoo kalaa jirto ayagana badan oo dadka iska danta yar ama dadka aan fiiga iska bixi karin oo loogu deeqay. Jaamacada kalena inay ka jiraan laga yaabaa, laakiin jaamacaddii keliya ee maamulka gobolka ama kan degmada ee ku soo biirisa dhowr arday ama noogu deeqdo waa jaamacadda ugu horeysa. Jaamacadaha kale waxaan rajaynaynaa inay ayagana talaabadan oo kale ay qaataan.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.